Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorka leh aan maanta idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno ka soo baxaya qarax Muqdisho lagula eegtay afhayeenka xukuumadda ee Mucalimu iyo cidda ka dambeysa qaraxaasi. Qorshe dalka looga ceerinayo Faransiiska Madeira oo socda kadib markii la ogaaday in xiriir dhow uu la leeyahay Villa Soomaaliya. Laba kursi oo Harti Abgaal ay isku hayaan oo laga tegay xilli la shaaciyay doorashada kuraasta taalla Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo jawaab lama filaan ah ka bixisay lacagta ay ku leedahay Qaramada Midoobay sida ay ku timid, iyo kala jabka mucaaradka soo kala dhex galay kadib doorashadii shalay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena janaalka Ogaal TV, balse marka hore daawaday subscribe noo saar barteena YouTube, sidoo kalena like iyo follow inoo saar page-keena Facebook ee Ogaal TV. Aan ku bilaabe. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxo ayaa gaari uu watay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu oo marayay agagaarka isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho isku qarxiyey, sida ay sheegeen booliska Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan booliska iyo ciidamo fara badan ayaa sidoo kale gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana loola cararay mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, gaar ahaan Digfeer, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiisha booliska Soomaaliya. Howlwadeennada cisbitaalka Digfeer ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda Maxamed Ibraahim Mucalimu ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana aysan wax aad u weyn soo gaarin, ogaalkiisuna uu joogo. Inkastoo sawiro laga soo qaaday goobta uu qaraxa ismidaaminta ah ka dhacay ay muujinayaan burbur xooggan oo soo gaaray qaybta dambe ee gaariga afhayeenka, haddana waxaa la xaqiijiyey in xaaladda Maxamed Ibraahim Mucalimu ay tahay mid wanaagsan. Mucalimu ayaa horey ula kulmay qaraxyo ay fuliyeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen. Dhanka kale, xogo ay heshay Ogaal TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu wado qorshe dalka looga ceyrinayo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Francisco Madeira, oo ah madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in Francisco Madeira uu xiriir aad u dhow la leeyahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo, uuna ka hor yimid dalabyo ay xukuumadda Soomaaliya AMISOM u dirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbaday ciidamo cusub oo loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka madaxtooyada, kadib iskudaygii afgemdigii uu Farmaajo kula wareegi rabay xafiiskii ra-iisul wasaare Roble. Francisco Madeira ayaa la sheegay inuu dhagaha ka furaystay dalabka ra-iisul wasaare Roble, isagoo oo raali gelinaya saaxiibkiisa siyaasadda Farmaajo, waxaana ay taasi ka caraysiisay ra-iisul wasaare Roble oo hadda qorsheynaya in sarkaalkan dalka laga eriyo. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ayaa qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in ciidamo xoojin ah la geeyo xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Dhanka kalena, laba kursi oo Harti Abgaal ay isku hayaan oo laga tegay xilli la shaaciyey doorashada kuraasta taala Jowhara. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo uu dhowaan doorashadooda ku qabanayo magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Kuraasta la shaaciye oo kale ah Hob 5, Hob 24, Hob 33, Hob 52, Hob 70, Hob 88, Hob 97 iyo Hob 98, Hob 106, Hob 115 iyo Hob 140 ayaa dhammaantood ah kuraasta la qorsheynayo in doorashadooda lagu qabto magaalada Jowhara. Guddiga ayaa weli shaacin wax kuraas ah oo ka mid ah 25-ka kursi ee la qorsheeyey in doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne, ayadoo weli aynay caddeen haddii halkaasi doorasho ay ka dhici karto. Guddiga ayaa dhanka kale dib u dhigay shaacinta laba kursi oo ka mid ah 13-ka kursi ee yaalla magaalada Jowhar, kuraastaasi oo ay ka taagan tahay xiisad laga cabsi qabo inay dagaal isku rogto. Labada kursi ee laga tegey ayaa kala ah Hob 141 oo uu hadda ku fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, iyo Hob 146 oo uu ku fadhiyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Hob 146 ayaa la rumaysan yahay in uu Cabdulaahi Maxamed Nuur uga tanaasulay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in beeshu kursigani siisay. Labadan kursi ayaa waxa uu ka dhexeeyaa beesha Suul Harti, laakiin waxaa ku fadhiya laba xildhibaan oo isku jufo ah, taasi oo cabasho xooggan ay ka qabaan jufooyinka kale ee kursigan wax ka leh. Xiisadani ka taagan arrintan ayaa weli xal laga gaarin, waana taas sababta dib loogu dhigay doorashada kuraastan. Jifooyinka ka cabanaya in labada kursi ee Hob 141 iyo Hob 146 ay qaadatay hal jufo ayaa wacad ku maray inaysan ka tanaasuli doonin, waxayna ka digeen dagaal ka dhaca Jowhar haddii aan xuquuqdooda la siina.
Dhanka kale, inta badan xubnaha midowda musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey doorashadii guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf, oo shalay ka dhacday Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo ay soo kala saareen ku soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub. Ugu horeyn, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Hambalyo guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Allah ha u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan rajaynaynaa in uu guddiga ku hogaaminayo hirgelinta doorasho hufan oo la isla ogol yahay. Dhammaan qaybaha bulshada waa in ay ku garab istaagaan xaqiijinta hadafkaas weyna." Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo u diriyaa guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIDA, Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan rajaynayaa in guddoomiyaha cusub si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka iyo dastuurka dalka uu dhexdhexaadnimo iyo xilkasnimo ugu guto hawsha iyo mas-uuliyadda ummadda ee maanta loo xilsaaray." Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal uu soo saaray ugu hambaliyey guddoomiyaha cusub. Ugu dambayntiina, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu ka soo saaray doorashadaasi ugu hambaliyey guddoomiyaha cusub. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka kooban 25 xubnood ayaa Muqdisho ku qabtay doorashada guddoomiyahooda, waxaana ku soo baxay oo guddigaasi hogaamin doona Muuse Geelle Yuusuf. Doorashadan ayaa markii ugu horeysay ay isku xulufo ka dhigtay Farmaajo, xubno ka tirsan mucaaradka iyo qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada, halka ra-iisul wasaare Roble iyo Siciid Deni ay dhinac noqdeen. Muuse Geelle Yuusuf oo guddiga ka soo galay dhanka Puntland ayaa taageero ka helay xafiiska ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Siciid Deni, halka musharax Cabdiraxmaan uu taageero ka haystay madaxtooyada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka. Hase yeeshee, waxaa tartanka ku guulaystay Muuse Geelle Yuusuf oo ah musharaxii ay wateen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii uu helay 14 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay 11 cod. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka oo jawaab lama filaan ah ka bixisay lacagta ay ku leedahay Qaramada Midoobay iyo sida ay ku timid. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baalle, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa jawaab lama filaan ah ka bixiyey sida ay ku timid lacagta ay Qaramada Midoobey ku leedahay Soomaaliya, oo ah qaaraanka ee sanad walba laga qaado dalalka xubnaha ka ah golaha guuda. Abuukar Baalle ayaa shaaca ka qaaday in lacagta laga rabo Soomaaliya oo dhan 1.4 milyan ay ka timid laga soo bilaabo 1989-kii ilaa 2017-kii, islamarkaana intii u dhexaysay sannadahaasi ay ururtay deynta haatan lagu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa noogu dambeysay inaan bixino 1989-kii. Marka lacagahan halka malyan iyo 500 ku dhow waa 1990-kii ilaa 2017-kii lacagihii isku tegtegay, ayuu yidhi danjiraha. Sidoo kale wuxuu danjiraha ku faanay in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay 4-tii sano ee lasoo dhaafay bixinaysay lacagta qaaraanka ah sanad walba, taasi oo u dhexaysay qiyaastii 35,000 ilaa 37,000 oo dollara. 2018-kii ilaa 2020-kii waan bixinaynay lacagihii la iska rabay sanad walba. Lacagta waa isbedbedeshaa, laakiin qiyaastii waxay u dhexaysay 35,000 ilaa 37,000 sanadkii, ayuu mar kale yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay. Danjire Baale oo hadalkiisa wata ayaa xusay inuu rajo weyn ka qabo in dadaalka ay Soomaaliya haatan waddo ay ku guulaysan doonto, isagoo soo jeediyey in miisaaniyadda sanadkan lagu daro lacagta laga doonayo si aysan u weyn codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Ugu dambayntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay dowladda wadahadal kula jirto guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan qaaramaadka dowladaha bixiyaan sanad kasta, si ay Soomaaliya u qabsato muddo cusub oo ay ku bixiso lacagta haatan lagu leeyahay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo oo toddobaadkii hore ay Qaramada Midoobay shaacisay liiska waddamada aan weli bixin lacagaha qaaraanka ee miisaaniyadda golaha, taasi oo ay ku jirtay Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Mar kale ayaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan barteena YouTube, sidoo kalena aad like iyo follow noo dhaahdaan page-ka Ogaal TV ee Facebooka, si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu ku kulmi doonno warkan war la mida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.